20 sano ka hor maanta oo kale dalka Maraykanka waxaa ka dhacay weeraro argagixiso kaa oo dunida maanta aynu ku noolnahay madaxa iyo majaha u rogay. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, maamulkii Bush ee dalkaasi Maraykanka waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Dhacdadii maalintaasi dhacday wixii ka dambeeyey muddadii 20-ka sano ah, maxaa caalamka kusoo kordhay? Saameyn intee la eg bay ku yeelatay Soomaaliya iyo dunida Islaamkuna? Saameyn intee la eg buu waxaan loogu yeeray la dagaalanka argagixisada ku reebay? Si aan haddaba arrinkaasi wax badan uga ogaano, waxaan qadka telefoonka ee magaalada Helsinki ee wadanka Finland aan kula xiriiray aqoon-yahan Maxamed Caalin oo asaga arrimaha siyaasadda caalamka iyo Soomaaliyaba si weyn u falanqeeya. Isaga ayaana marka hore weydiiyey bal sida dareenkiisa uu ahaa maalintaasi waxaa dhacay iyo kadib isbedeladii caalamka ku yimid intaba.
20 sano ka hor, xasuusta bini'aadamku aad bay daciif u tahay. Galab aan gurigayga joogay ahayd, waxaan umalanayaa saacadda 5ta galabnimo iyo saacadda u dhaxaysa 6da iyo barka inay ahayd 2001 iyo 2001dii. Hal jeer unbaa warka Finishka ee newska uu live idaacadaha laga dhigay, iyadoo markaas markuu qaraxu dhacay kadib wixii ay saxaafaddu heshay ayay ahayd. Marka qaraxyadii hore ee 98kii Kenya ka dhacay, qaraxyadii Libnaan ama Beirut ka dhacay, qaraxyadii ka dhacay Baghdad, kuwa Israa'iil, waxyaalo badan baa kuwa Ruushka ka dhacay. Qaraxyooyinka adduunka waxbaa lagu qiyaasayay. Qaraxa inuu dhibaato weyn ahaa oo Pentagonka Maraykanka ama xarunta gaashaandhigga la weeraray, in labadii daarood ee mataanaha ahaa ee Manhattan la weeraray, in culays intaa la eg uu dhacay, inay daarihii wakti ka yar dhowr iyo toban daqiiqo ay soo dumeen, ilaa warku habeennimaduu socday oo maalin ilaa iyo wiig warku isdabayaal buu ahaa. Marka waxaa markaa aad cabiri kartaa inay dad dhibaataysneen ee wuxuu inay siyaasad yihiin iyo inuu isku bedelayo dagaal caalami ah. Qaraxaasi lama mooda, waxaa la islaahaa un wuxuu noqon doonaa Oklahoma qaraxii ka dhacay oo kale ayuu noqon doonaa, ama wuxuu noqon doonaa qaraxyadii Maraykanka ka dhici jiray. Marka hal jeer buu qaraxan isbedelay.
Waa tahay. Marka maalintaasi wixii ka dambeeyey isbedelkii caalamka ku yimid, hadda hal iyo laba iyo had inoogu soo koobto.
Marka isbedelka caalamku wuxuu bulshada Islaamku waxay noqotay bulsho midabka toor isdiin ah, oo diinta Islaamka waxaa laga dhigay diin argagixiso ah. Dadka magacyada Islaamka wataa waxay noqdeen dad foojignaan gaara laga sameeyo. Systemka amniga ama systemka eraboodhada caalamka oo dhan baa isbedelay. Dokumentiyada baasaboorada caalamka oo dhan baa isbedelay. Systemka lacagaha lagu xawilo oo marka aan garanay shirkadii Albarakaad oo kale iyo ururo badan oo Islaam ah, lockdown baa la wada saaray ama waa la wada calaamadeeyey. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dacwadii Islaamka ama islaami activity bulshada Islaamka ama ururada khayriga Islaamka ama masaajidada meelaha lagu cibaadaysto ama dadka Islaamka ee reer galbeedka la nool in dhammaantood lagu sameeyo discrimination ilaa iyo hadda maanta socda. Oo mataqaanaa waagii hore symboliga Islaamka waxaa loo arkaya wax jira, sida haddaba Hinduuga loo arko, Buudiiska loo arko. Marka dadka dhibaatadaa geystayna dad la yaqaano maaha, waa arday Sacuudiyana lagu leeyahay, dhowr iyo toban qof bay ahaayeen. Waxay ahayd arrin mataqaanaa toos waa dagaal toos u saameeyey buu noqday bulshada Islaamka ama bulshada Islaamka caalamku nool.
Markaan u laabano Soomaaliya, maalintaasi wixii ka dambeeyey waxay ka mid noqotay wadamada dunida Muslimka ah ee si gaar ah waxaan loogu yeero la dagaalanka argagixisada uu u saameeyey. Soomaaliya dhibaato intee leeg baa kasoo gaartay 20 sano ilaa iminka?
Markuu dalka Soomaaliya qaraxii ka dhacay 1998 Nairobi, safaaradda Maraykanka ah, iyadoo shakigaa la qabo oo qaraxii ka dhacay Nairobi mataqaanaa 1998 safaaradda Maraykanka shaqaalo badan looga dilay oo dad badan oo Kenyaana la dilay, oo xilligaasna Looga shakiyey inuu soo aabashay ururka Alqaacida. Markii ugu horreeyaan maqalay ayay ahayd ururka Alqaacido. Xilligaasna xilliyo ka horreeyey oo shiikhii Osama oo ahaa fikirkii ee reer galbeedku ay ku xaglinayaan in qaraxyada Nairobi iyo qaraxyada New York ay wada socdeen. Marka dalka Soomaaliyeed xilligaa ayaa looga shakisnaa in ururo Alqaacida ah ay xiriir la leh ay Soomaaliya joogaan oo dad Soomaaliyeed, dad ajnabi ah. Waa 98kii. Marka 98, 99, waxaad garanaysaa xilligii ay soo caanbaxeen nimankii hogaamiyey kooxeedyada ahaa ee raadinayay dadka muslimiinta ah ama xilligii maxkamadaha islaamka ah. Marka way jirtay shaki Soomaaliya laga qabay ee dalka Soomaaliyeed waxa uu toos dagaalka Maraykanku uu hogaaminayey 21kii 2001dii Afghanistan lagu qaaday, kadibna Soomaaliya loo soo bedelay, ilaa haddana socdo oo ilaa galbeedka Africa ka dhacay oo ilaa bariga Middle East ka dhacay oo ilaa Philippine ka dhacay. Marka Soomaaliya waxay ahayd dalalkii ugu horreeyey oo ay saameynta ku yeeshay. Markiiba lacagii xawlaadaha nagala joojiyey, dadka Soomaaliyeed aad baa loo baari jiray. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray waa dal aan dowlad lahayn oo kooxa argagixisa iska soo aabuli karaan.
Markaad eegto madaxdii Maraykanka soo maray, Bush ugu horeeyo, inkastoo hadda Biden wax laga sheegay ay adag tahay marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanku waa unteedii. Madaxdii Maraykanka soo martay sidebay Soomaaliya ula dhaqmayeen marka laga hadlayo waxaan la dagaalanka argagixisada loogu yeero?
Marka dagaalka argagixisadu wuxuu la kulmay Junior Bush ninkii la oran jiray. Isaguna Maraykanku wuxuu la kulmay in uu mataqaanaa uu dowladihii Etoobiya iyo inuu furo saldhiggii Jabuuti, laga furo saldhiggii mataqaanaa hadda Maraykanku ay ka furteen African Com, in dowladaha Africa shirar la dagaalanka argagixisada loo qabto, shirar caalamiya la qabto. Marka Soomaaliya waxaa loo adeegsaday dalalka dariska, gaar ahaan dalka Kenya iyo dalka Etoobiya loo adeegsaday in mataqaanaa ay kor ka ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo loo soo marayo dalka Egypt, dalka Jabuuti, dalalka Imaaraadka. Haddana annaga dalalka sida tooska ah hogaamiye kooxeedyadii ama shirarkii Soomaaliya xilligaa ka dhacayay Eldoret ama Soomaaliya dowladdii xilligaas kumeelgaarka ahayd markuu qaraxu dhacay uu hogaaminaya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaaliya ilaa hadda warshadeyn laga dhisaa laga ilaaliyaa, qalabka nadaafadda inaan Soomaaliya geeya laga ilaaliyaa, cunaqabateyn caalami hore noo saaray, haddana waa lasii adkeeyey markuu dhacay 2001dii. Marka annagu waxaan nahay dalalka aad iyo aad dagaalkaas colaadaas dhex martay kooxaha islaamiyiinta iyo oo markii horena isla ahaa kooxdii mujaahidiinta Maraykanku ay u sameeyeen Soviet Union. Marka annagu waxaanu nahay dalalku curyaamiyo ilaa hadda qalab alaabo badan oo warshada ah dalka Soomaaliya cunaqabatay ka saaran tahay, oo ka mid tahay dhirta bacriminta, kiimikada bacriminta, kiimikada wax lagu nadiifiyo, kiimikada cusbada lagu diyaariyo, waxyaalo badan baa Soomaaliya ka saaran cunaqabatayn.
Laakiin cunaqabateyntaasi ma sahlana in hadda Soomaaliya laga qaado haddii aan la helin dowlad adag oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin iyo sidii la rabay wax u fulisa. Laakiin waxaan diiradda saaraynaa bal dhacdooyinkii 20kii sano ee tegay. Maxaa loo bartilmaameysaday dunida muslimka oo qura? Wadamo badan baa farta lagu fiiqay. Ka hadli mayna Ciraaq iyo Afghanistan iyo Soomaaliya. Dowladda muslimka oo dhan baa arrintani lagu shaabadeeyey. Siday ay ku dhacday in caalam alislaami intaa loo ego de bilyan gaaraya iyo ka badan in markiiba farta lagu fiiqo dhammaantood waa wada argagixiso?
Doodo badan baa jira, research badan baa laga sameeyey. Waxa weeye markii horeba, marka hore dhaqanka waa kii kacaankii ka dhashay Iran, Ayatollah Khomeini uu hogaaminayey. Marka waxaa lagu dagaalamay reer galbeedka waxay ku Libnaan, dalka Libnaan la yiraahdo ama Beirut magaalo la yiraahdo, ciidamadii xilligaa tegay ee dagaalkii sokay Libnaan kala dhex galay, qarax badan baa loo geystay. Waa kii Iran iyo Ciraaq dagaal dheer uu dhex maray. Waa kii haddana la yiri Saddam Xuseen hub nuclear uu leeyahay haystaa. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye madaxda dalalka islaamka si ay xukuumadooda u haystaan, iyaga ayaa la leeyahay, iyaga ayaa ka dambeeyey in la wiiqo dacwada islaamka, In la dhibaateeyo culummada, in la dhibaateeyo iskuullada islaam ka socdo. Marka waxaa lagu leeyahay inta badan waa ra'yi ka yimid dunida islaamka. Waxaana ku ogaan kartaa mabda'a shuuciga waaguu imanayey waddamada islaamka ah, ama Soomaaliya ha noqoto, sinaanta dumarkeen si qaldan baa loo isticmaalay, fidida diinta islaamka si qaldan baa loo islaamay. Marka bulshada islaamka madaxdooda ayaa mar kasta fursad ka hela. Marka dagaalkan hadda la dagaalanka argixisada islaamka ah waxaa loo adeegsaday in shacabka islaamka lala dagaalamo. Marka waxaan anu aaminsanahay inay qayb ka yihiin madaxda islaamku in iyagu programka soo diyaariyeen, iyagoo u adeegsanaya sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Maraykanka. Waxaana qorshe ayay ahayd si gaar ah la rabay in isbeddel loogu sameeyo Sacuudiga, Kuwait loogu sameeyo, Imaaraadka loogu sameeyo, Baxrain, Tunis, Morocco, Egypt, Soomaaliya. Waddamada islaamka ayaa la doonayey dhalinyaradii soo kacday aqoon-yahanada ahaa in lagu sameeyo kala haybsoocid oo qaar badan waxbarashada loo diido. Marka waa wax siyaasadda ah. Marka waa arrin dheer. Dagaalkii Ciraaq baa la bilaabay, waa tii Ciraaq 2013 kiiba, 2 sano kadib Ciraaq baa la galay, waa tii la fashiliyey Ciraaq oo la baabacsho, hadda maanta ay qaxooti tahay. Haddana dhowr sano kadib kacdoonkii waxaa la bilaabay dunida mataqaana carabta ah oo xisbadii islaamka ah ee Akhwaan Muslimiin oo Tunis ka dilaacday oo Yeman ka kacday oo Masar ka, waa la fashiliyey. Marka 20kan sano ee hadda ugu dambeeyey waxa uu dhibaato badan ku hayaa oo mujtamaca muslimka, ama Afghanistan ha joogo, ama Syria ha joogo, ama Egypt ha joogo, ama Masar ha joogo, ama ha joogo Baghdad ha joogo, Damascus, Cadan, Muqdisho, meel kasta ha joogo, iyaga unbaa target ah oo dhibaatada ugu dara. Haddana drone kasta loo samaystayba, diyaarada mataqaanaa qof kasta oo fikirkeena telefoonkiisa lagu dilayo.
Aad iyo aad. Ma la oran karaa marka muddada 20ka sano ah waxay xataa soo dedejisay dagaalkan la dagaalanka argagixisada loogu magacdaray iyo weeraradii Maraykanka ka dhacay in Carabtii Israa'iil isku soo dhawaadeen? Markaad eegto Carabtu iyo Israa'iil xiriir badan kama dhexeynin marka la eego dhowr wadan oo Masar iyo mataqaanaa Jordan ay ka mid ahaayeen oo cilaaqaad ay la lahaayeen, laakiin in hadda wadamadii Khaliijka Carabtu ay bilaabaan in Iran Israa'iil ay xiriir la yeeshaan, arrinta iyada laftirkeeda balse ku wala muuqataa?
Dagaalka argagixisada ee 2001dii bilaabmay ilaa hadda la leeyahay hadda ayuu isbedelay markii COVID-19 uu dilaacay iyo kasoo bixitaanka Afghanistan, xabsiyo caalamina la furay. Xiriirka Donald Trump xilliguu yimid ayaa xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta ee heshiis samaystay markii ugu horreeyey, ama wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iil uu booqday Imaaraadka, ama Baxrain iyo Imaaraadka, Cumaan iyo Israa'iil iyo waxaan sheegayaa Israa'iil iyo Baxrain, Israa'iil iyo Suudaan, Israa'iil iyo Cumaan, Israa'iil iyo Imaaraadka. Diyaaradaha Israa'iil oo hawada ama ice mataqaana skyka oo cirka, wadooyinka cirka ku yaala Sacuudiga isticmaala markay Indiya u socdaan. Furfurkaas ku yimid amiirada iyo boqortooyooyinku waa un inay xukunkii sii haystaan. Marka waxay arkeen in dagaalkii lagu fashilmay, dacwadii islaamkan de wax Ilaah baa wada, fursadiina dhinaca kale u guurto, dhaqaalihii adduunka iyo aqoontii adduunku China u guuray. Marka reer galbeedkuna meel cidlay soo istaageen, iyagu waxay islahaayeen waad ka faa'iidi doontiin nacaybka islaamka. Ee Ilaahay wuxuu ku salliday kuwo kaloo aan islaam ahayn ba adduunkii la wareegayba.
Waa tahay.
Marka adduunka waxaad moodaaba in mataqaan inta muslim ku maqnaayeen in adduunka inqilaab 20kii sano adduunka China la wareegay isaguna.
Waa tahay. Hadalkaasi xataa waxa uu daliil usii noqonaya markii caalamkii weynaa ee diinta islaamka ee maaragtay Sheekh Yuusuf Qardaawi uu yiri reer galbeedku annagu ma baahnin, ha ogaadaan China ayaa joogtaa. Taana waxay hadalkiisa daba socotay markii wadanka Denmark uu difaacay ninkii kartoomada ka sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taa oo iyada naftirkeeda dhalisay maaragtay dood iyo banaanbaxyo iyo maaragtay in xiriirkii Denmark iyo wadamada islaamka uu xumaado. Laakiin mawduuceenii baan dib ugu soo laabanaya. 20 sano kadib Maraykanka maanta waxa uu ka soo baxay wadankii Afghanistan oo ah halkii uu dagaalkii la dagaalanka argagixisada loogu yeeray uu ku qaaday. In Maraykanka uu ka soo baxo Ma waxaa la oran karaa waa fashil, mise waxaa la oran karaa waxay mar kale albaabada u furaysaa in kooxahan xag jirka ah weli inu halkoodii ee howlihoodii ay sii wataan? Maxaa lagu tilmaami karaa Maraykanku meeshkuu ka soo baxay Afghanistan?
Kooxaha islaamka ah ama marka lagu leeyahay Xasan Albani ninkii la oran jiray oo 2808-dii fikirada ururada islaamiga ah ee mataqaana hadda salafiyiinta ah bilaabay, ama xilligii mataqaanaa Masar ay kasoo bilaabmeen nimankii xabsiyada lagu hayay ee dagaalanka shuuciyadda. Marka mar kasta wadamada islaamka, dhalinyarada muslimiinta ah ee diinta islaamka sida saxa ugu taagani mar kasta lama baabi'in karo. Dagaal Soviet Union baa baabi'in waayey, NATO ayaa baabi'in weyday. Hadda markaa 20kii sano ee hadda ugu dambeeyey bolisiga Maraykanku wuu ku fashilmay. Maraykankiibaa qaraxaasi Maraykanka wuxuu ka lumiyey targetkii ama yoolkii horumareed ee dalka Maraykanka. Dalkii Maraykanka kala jabay oo waxay ogtahay ilaa in Washington la bililiqaystay oo laba xisbi kala fogaadeen, oo hadda waxay xisbiga Dimuqraadku leeyihiin dagaal baa hal jeer nala geliyey, kii Afghanistan iyo kii Ciraaq, haddana waxaa nala geliyey dagaal kale oo Syria. Marka hadda xaqiiqda la fiirsho, dagaalkaasi 20kaas sano Maraykanka ayuu fashiliyey.
Jira Maxamed Cali, anoo raba inaan soo koobo su-aashaydii. Afghanistan 20 sano ka hor ayaa dalkaasi loo diiday in xukunkii iyo nidaamkii iyagu markaa haysteen inuu sii socdo. 20 sano kadibna dib bay usoo laabteen. Maanta awoodda Taalibaan waa mid nooceeya? Ma ka awood badan tahay intii hore? Maxayse maanta damacsan yihiin? Sidee bayse doonayaan in maanta ay caalamka ula jaan qaadaan? Ma yihiin dad doonaya markan in dalkoodii hagaagsadaan, magacii doonaanba islaam iyo wax lamida ha wataane? Kooxdani maanta sidee bay rabtaa inay caalamka ula jaan qaado?
Kooxdan Taalibaan ee 30 jirada ee hadda maanta hogaaminaya, markii Maraykanku uu duqeynayey waa caruurtii 10-ka sano jiray bay ahaayeen ama caruurtii 5-ta sano jira ahayd. Hadda hal generation ayaa oo maanta shaqaale dowladeed noqon kara, saraakiil noqon kara, oo la oran kara carruurta iska dhashay dhaqdhaqaaqii Taalibaan iyo Alqaacido ayaa dalka Afghanistan hadda la wareegay. Waxayna u badan tahay inay fikirkooda mataqaanaa dastuurka islaamka ah ay ka bilaabi doonaan Afghanistan. Ma garan karno, mar kasta munaafiq baa jira haddaan iyaga dhexdooda la isfashilin. Waa dad waqti dheer dagaalamay, laba jir laba gruub isugu jira, group mujaahidiin la dhihi jiray oo Soviet Union jabiyey oo maanta 60 jiro iyo 70 jiro ah gaaraya, iyo group ka yar oo Taalibaan la yiraahdo oo mataqaanaa sagaashameeyadii markii ay mujaahidiintii guulaysteen dalka mideeyey oo Maraykanka 20 sano la dagaalamay, 10 sano waddanka haystay. Caruurtoodii iyaguba hadda awood bay leeyihiin. Marka Afghanistan waa waddan xuduud la leh dalka China, dalka Iran, dalka Pakistan iyo dalalkii Soviet Union sida Pakistan iyo Uzbekistan. Marka rajada aan Afghanistan ka leeyahay waxa weeye, hadday deganaansho siyaasadeed iyo dib u heshiisiin ka dilaacdo, way ku guuleysanayaan, iyagoo aan dalkooda ka dhigin meel adduunka laga weeraro, aan ururadan waalan ee sida Alqaacide iyo mataqaanaa ISIS meelay u socdaan iyo meelay ka socon laha aqoon, gabdhaha laynaya, carruurta laynaya, dadka si gaara u tooganaya, waxyaalaha criminalka. Hadday sida shiicada Iiraan oo kale ee hadda ay systemkooda muddada 40-ka sano ku dhow ay u haystaan, hadday sunnigu ku guulaystaan dowlad noocaas oo kale ah ay ka bilaabaan Afghanistan, waxaan aaminsanahay inay ku fidi doonto dalal badan, ay noqon doonto model looga daydo. Hadday noqoto wixii hore u naqaanay iyo in qof kastoo waxgaran la dilo, culummadii waxgaranaysa la dilo, dhexdooda isdilaan, exampleka kacaanka islaamka aan u baahanay waa ka Iiraan ay qaadatay. Inkastoo ay shiica yihiin, haddana institution fiican oo scientific iyo dhaqaale iyo agriculture iyo aqoon socda weeye. Marka la fiirsho negative iyo positive marka la yihahdo, Dagaalka Maraykanku ku qaaday 11 September, wixii Maraykanku weeraray dembiilayaal bay ahaayeen. Dadka in la weeraro lalaayana anu raalli kama ihi. Ee dagaalkii loo baxshay terrorist war waa dagaal ay reer galbeedku fashilmeen. Marka laga hadlayo waxa la yidhaahdo sooyaalka dagaalkaas oo ah magaca islaamka ay ku khaldameen, inay islaam iyo terrorist is saaraan ma ahayn. Islaamku waa caqiido, waa diin, waa diin Ilaahay soo dejiyo, sharaf leh, mataqaana ammaano ah, xaqiiq ah. Marka way ku fashilmeen, dhaqaale ahaan bay ku fashilmeen, dhaqan ahaan bay ku fashilmeen. Hadda waxa weye qof kastoo cad waa la raadsanaya. Hadda qof kastoo Maraykan ah sida kalluunka loo dabanaya.
20 sano ka hor maanta oo kale dalka Maraykanka waxaa ka dhacay weeraro argagixiso kaa oo dunida maanta aynu ku noolnahay madaxa iyo majaha u rogay. Maalintaasi wixii ka dambeeyey maamulkii Bush ee dalkaasi Maraykanka waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Dhacdadii maalintaasi dhacday wixii ka dambeeyey muddadii 20-ka sano ah, maxaa caalamka kusoo kordhay? Saameyn intee la eg bay ku yeelatay Soomaaliya iyo dunida islaamkuna? Saameyn intee la eg buu waxaan loogu yeeray la dagaalanka argagixisada ku reebay? Si aan haddaba arrinkaasi wax badan uga ogaano, waxaan qadka telefoonka ee magaalada Helsinki ee wadanka Finland aan kula xiriiray aqoon-yahan Maxamed Caalin oo isaga arrimaha siyaasadda caalamka iyo Soomaaliyaba si weyn u falanqeeya. Isaga ayaana marka hore weydiiyey bal sida dareenkiisa uu ahaa maalintaasi waxaa dhacay iyo kadib isbedeladii caalamka ku yimid intaba.
20 sano ka hor, xasuusta bini'aadamku aad bay daciif u tahay. Galab aan gurigayga joogay ahayd, waxaan u malinayaa saacadda 5ta galabnimo iyo saacadda u dhaxaysa 6da iyo barka inay ahayd 2001 iyo 2001dii. Hal jeer unbaa warka Finishka ee newska uu live idaacadaha laga dhigay, iyadoo markaas markuu qaraxu dhacay kadib wixii ay saxaafaddu heshay ayay ahayd. Marka qaraxyadii hore ee 98kii Kenya ka dhacay, qaraxyadii Libnaan ama Beirut ka dhacay.